Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad xanuun badan u wadato, laakiin waa qiso cibro qaadasho mudan. Qisadan waxay dhacday dhowr sano ka hor, waxayna ka dhacday wadan ka mid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxay qusaysaa wiil lagu magacaabo Maajid iyo aabihiis. Maajid aabihiis wuxuu ahaa nin qani ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu xoolo siiyey. Taas waxaa usii raacsanaa, wuxuu ahaa nin magac ku leh ama ka far muuqdo ama caanka ah wadanka markaasi ama xaafadda markaasi uu deganaa. Wuxuu kasoo jeeday wadan kamid ah wadamada duwalul carabiya. Ninkan wuxuu ahaayaa la dhahay bimacna alkalima nin Ilaahay dhaqaale uu siiyey. Sidoo kale xaafadda uu deganaa wuxuu ka deganaa guri fillo ah oo aada u qurux badan oo xaafadooda ka muuqdo. Nin wuxuu ahaa isku arko macnaha nin laga heebeysto xaafadda uu deganaa. Sidoo kale wuxuu deris la ahaa masaajid ku yaalay agagaarka meesha markaas uu deganaa. Waxaa kaloo dhacday ninkan inuu ahaa, marka loo fiiriyo xaafadiisa, nin macnaha lagu tilmaamo ninka dadka dhaqaalaha leh oo kale. Wuxuu deganaa guri fillo ah. Fillo macnaha carabu waxay degaan badankood dabaqyo ama cimaarado isdul saaran asaga, laakiin dadka waxaa lagu tilmaamayay filada degoo kale dad dhaqaalo leh, Ilaahay hanti uu siiyo. Fillo markay degaan oo kale carabtu waa dad dhaqaalo leh. Almuhim, waxaa la dhahay ninkan waxaa dhacday in wiilkiisii uu arkay asagoo qur-aan akhrisanayo, asagoo mar walba masaajidka aadayo. Weliba masaajid ayay deris la ahaayeen. Kabacdi wiilkiisi awel wuxuu ahaa jiray wiil surweel jeenisahoo jilibka kale ka jeexan iska xirto, dhar ku dhegdhegan xirto. Mar qura wuxuu arkay wiilkiisii oo muusikadii iska joojiyay oo qolkiisa kasoo yeeri jirtay. Sidoo kale 24-ka saac qur-aan akhrisanayo, mararka qaar gacmihiisa ku tasbiixsanayo. Aabihii wuxuu is yiri, talo wiilkaaga maxaa bedelay? Muusigii uu dhegeysan jiray, dharkii ku dhedheganaa uu xiro jiray, wixii oo dhan yacni wuu iska bedelay. Sidoo kale wuxuu arkay wiilkii oo markii salaada la adimo isla markiiba dhanka salaada u degdegayo oo masaajidka inta aado soo dukanayo, salaada waqtigeeda ilaalinayo. Aabihii marka wuxuu isweydiiyey, talo wiilkaaga maxaa bedelay, muxuu saan dhan macnaha? Xataa wuxuu arkay asagoo si deganaana canugii kibirka badnaayo, sanka hadalka ahaayo, waalidka afka ku celi jiray, asagoo si huduu ah, si akhlaaqa waalidkiisa ula hadlaayo. Taas waxaa sii dheereed hooyadiisoo kale Maajid markay cuntada cunayso wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, weliba wiilkan yaanan idinka iloobine waa 16 sano jir, wuxuu bilaabay inuu hooyadiis yiraahdo, hooyo, markaa cuntada cunaysa intaadan cuntada cunin isku day inaad adkaarta loogu talagalay cuntada aad macnaha aada akhrisatid, kadib cuntada aada cuntid. Almuhim, aabbihii waxaa la yaab la noqotay sida wiilkiisa uu isku bedelay. Aabbahan macnaha wuxuu ahaa qof qani ah oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo hanti iska haysto. Marka inta badan, yacni inta badan ma dhihi karno, laakiin waxaa la arkaa dadka dhaqaalaha haystoo kale qaarkood in ay macnaha ka faanaan in qofku uu diinta ku adag yahay, uu ahludiin yahay. Aabbahan marka wuxuu ka faanayay in wiilkiisu uu 24-ka saac uu qur-aan akhrisanayo, uu iska tasbiixsanayo, iska istikfaarsanayo, diintii ku adag yahay. Wuxuu dhihi jiray, war maxay tahay kutubkan aa ku dhegan tahay? Wuxuu waayey wiilkiisii oo muusigadii oo qolkiisa kasoo yeereysay yacni iska dhaafay. Aabbihii marka wuxuu isweydiiyey, talo wiilkaaga maxaa bedelay, muxuu saan dhan macnaha? Xataa wuxuu arkay asagoo si deganaana canugii kibirka badnaayo, sanka hadalka ahaayo, waalidka afka ku celi jiray, asagoo si huduu ah, si akhlaaqa waalidkiisa ula hadlaayo. Taas waxaa sii dheereed hooyadiisoo kale Maajid markay cuntada cunayso wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, weliba wiilkan yaanan idinka iloobine waa 16 sano jir, wuxuu bilaabay inuu hooyadiis yiraahdo, hooyo, markaa cuntada cunaysa intaadan cuntada cunin isku day inaad adkaarta loogu talagalay cuntada aad macnaha aada akhrisatid, kadib cuntada aada cuntid. Almuhim, aabbihii Waxaa la yaab la noqotay sida wiilkiisa uu isku bedelay. Markii dambe wiilkiio wuxuu bilaabay inuu asagoo tasbiixsanayo kala dhaho, "Waxaan aad samaynaysid maxaa waaye?" Asagoo salaada u degdegayo. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah Maajid salaad casir xilli ay tahay ayuu aabihiis wuxuu dhahay, "Aabi, yacni aabba kaalayo," wuxuu dhahay, "soo duko." Weliba aabihiis wuxuu ahaa ilaa hooyadiis uu guursaday qof aanan weligii salaad dukan. Markaasuu aabbihii wuxuu sameeyey, wiilkiisii wuxuu dhahay, "Orodoo iga tag, anigaa haddaa hurdo ka soo kacay, salaad iyo ma dukanayay." Adigu uun wuxuu yacni waalidkii waaye Maajid aabihiis, wuxuu dhahay wiilkiisa, "Orod naga tag, salaadan iyo waxaan aala wareegaysid ma rabee." Markii dambe marka waxaa dhacday, Maajid kamuusan tegin aabihiis, wuu ku celceliyey, "Aabba kaalayo salaad dukuu," dhahay. Ilaa markii dambe wejigu inta aabihii soo istaagay wiilkiisii ka dharbaaxsheeyey, candhuuf uga tufay, albaabkii xoog uga soo xirtay. Wiilkii wax hadal ah muusan ku celin aabihiis, salaadiisuu iska aaday, wuu soo dukaday, gurigii ku soo laabtay. Wuxuu bilaabay inuu iska tasbiixsado, qur-aankiisa iska akhristo, istikfaarsado. Aabbihii markaan wuxuu isweydiiyey, wiilkaagan waa la bedelay, talo waxa bedela maxaa waaye? Markii dambe wuxuu ogaaday in wiilkiisa salaad subax kasto xilli alaseya uu dheelmado masaajidka uu aado. Ilaa markii dambe wuxuu soo ogaaday in masaajidka ku dhegan ama dariskiisa ah wiilkan laga bedelay. Wuxuu u tegay nin sheekh ah oo imaamka ahaa masaajidkaas. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Wiilkayga maxay tahay sidaa u bedesheen? Maxay tahay sidaad ka dhigteen oo wiilkaygii dhan uu isku bedelay?" Aabbahan marka waa qof qani ah, wuxuu macnaha ka faanayaa qof diinta ku dhegan inuu wiilkiisa noqdo oo dhankii diinta u go'o, sababtoo ah wiilkiisa wuxuu u go'ay diinta, wuxuu noqday qof ahlu diin ah, wuxuu noqday qof nebigiisa mar walba ku saliyo, qof Ilaahay dhankiisa Ilaahay u hanuunsaday. Almuhim, waxaa dhacday markuu ninkii imaamkii u tegey ayuu wuxuu ku yiri, "Wiilkayga waxaad ku akhriseen inaad ka shubtiin waaye, ma u rabi aniga wiilkayga inaan qof ad adag oo diinta ku ad adag inuu noqdo." Imaamkii asagoo aad u yaabano wuxuu dhahay, "Inaa ii mahad celisid waaye, inaa canaanatid maahan, because canugaaga dhanka wanaagsan ayaan kuugu tarbiyeeyey." Bacdeen aabbahan wuxuu dhahay, "War dhan wanaagsan wiilkan iguma aadan tarbiyeynine, mar dambe haddaan wiilkayga idinku arko waa idiga fasahaadinaysiin, waxaad ka dhigaysiin qof diinta ku ad adag. Yaa weylikum wixii idinka dhaca, wixii idinku dhaco idinka yacni isku dhigteen." Yacni wuu usoo hanjabay ninkii imaamkiiu, si caro leh oo anshax daraha ugu soo qayliyey. Markii dambena ninkii wuxuu dhahay, "Ilaahay ha ku hadeeyo," wuu iska soo tegey. Aabbihii marka markuu imaamkii usoo hanjabay wuu kasoo tegey. Dan wiilkiisiiyu wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, uu canaanto, uu mar walba yidhaahdo, "Waxaa noqotay qof ad adag," oo asaga dhan nuuc kale u dhaqmo. Laakiin wiilku wuxuu noqday qof Ilaahay uu hanuunsaday. Waxaba yaraatee waalidkiisa hadala uu ku celi jiray ma aysan jirin. Xataa mararka qaar hooyaduu la wadaagi jiray, uu dhihi jiray, "Wiilkii wuu isbedelay." Aabihii marka wuxuu ku fakeray in wiilkiisan uu bedelo Maajid ah, qaab allaale iyo qaabkii markaasi uu yacni diinta dhankeeda uga soo leeci lahaa. Kabacdi wuxuu u tegay walaalkiis, markaasuu arrintii u sheegay. Wuxuu yiri, "Nin yahow, wiilkaygii saasuu noqday, qof diinta ku ad adaguu noqday, bal arag, yaaba heli karaba canugaagoo diinta ku ad adag." Yacni wuxuu yiri, "Waxaan ku suubiyana ma aqaan." Dan marka waxaa dhacday, walaalkiis waa Maajid adeerkiise ayaa wuxuu yiri, "Anigaa tala kuu haayo, wiilkayga iyo waxaan isku daraynaa iyo wiilkaaga waxaan u diraynaa waddan kale." Kabacdi marka wuxuu wiilkii waxay ku dhaheen, "Adiga tashkiili oo ka dhaadhici inaad isla safraysiin oo waddan kale isla aadaysiin." Maajid ina adeerkiis wuxuu u imaaday Maajid, markaas wuxuu ku yiri, "Ani adiga waa safraynaa, diyaarad raaxaana la saarayaa, waddan kalaa u safraynaa." Markaasu wuxuu ku yiri Maajid, "Xaggee aadaynaa?" Markaasuu wiilkii wuxuu ugu jawaabay, "Waxaan aadaynaa Spain, weliba waxaan aadaynaa," ayuu dhahay, "dee meesha aan aadayna waa Andalus, waa meeshii macnaha diinta lagu faafinayey, waa zamaan macnaha lagu faafiyo, waxaad soo arkaysaa culimo badan, waxaad soo arkaysaa dad diinta faafiyo." Wiilkii markaa markii hore safarkii markuu ka diiday, uu ka dhaadhiciyey in meesha loo socdaba ay tahay Andalus. Wuxuu yiri, "Alla ilaah, diintii iyo waxaad soo kala baranaysaa shuyuuq iyo saasuu ka dhaadhiciyey. Okay uu dhah, waa ku raacayaa. Aabbihii isla markiiba nin qaniyuu ahaaye, wuxuu bilaabay inuu labadii wiilba u diyaariyo safar deg deg ah ay u ambabaxayaan oo Spain ay ku aadayaan.
Markaasuu wuxuu u kireeyey qeybta hore ee raaxada ee diyaaradda dadka oo hantida leh ama dhaqaalaha leh ay kireystaan. Kadib waxaa u bilowday safarkii ay uga ambabaxayeen wadankoodii, ayagoo kusii jeeday meel markaasi Maajid loogu sheegay inuu dalxiis ahaan u tagayo, uu kusoo dalxiisayo. Adigu waxay safarkoodii sii wataanba waxay ka degeen wadankii markaasi ay u socdeen. Waxay degeen hoteel inaba aan caadi ahayn. Waxaa lacagta fangaraynaya ama horeba usii siiyey Maajid aabihiis oo dhahay wax allaale iyo wixii markaasi aad u baahan tihiin iyo qaabkaad rabtiin u dhaqma, wixii dhaqaalaha aniga isoo weydiiya. Dan in adeerkii wuxuu bilaabay, qof asaga wuxuu iska ahaa awalba macnaha iska ah qof iska ciyaal suuqahe, wuxuu bilaabay inuu Maajid ku yiraahdo, "Soo bax, meel hebelaa aadaynaa, waa soo dalxiisaynaa, magaaladan soo arkaynaa." Laakiin Maajid wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa aniga inaan salaadeyda ka tegin, inaan macnaha salaadeyda iyo diinteyda ku adkaado, shuyuuqdii iyo maxaa la dhahaa dadkii diinta faafinaya aa ii sheegaysidna aa i tustid." Laakiin qudada markaasi loo degay war uma haayo wiilkan. Marka in adeerkaa wuxuu bilaabay inuu tartiib tartiib wiilkii uu macnaha uga dhaadhiciyo inay rixladii kusii socdaan, safraan, dalxiisaan, magaalooyinka kala bartaan. Laakiin wiilka Maajida wuu ka diidi jiray, because wuxuu dhihi jiray waxaa jira dumar macnaha meel magaalada mamaraya caariyaad ah, qaaqaawan, iska maxaa la dhahaa ii sheeg, diin iyo waxba aan shaqo ku lahayn. Adiga maalinkii basuu magaalada u raaci jiray wiilkan. Marka habeenkii wuxuu aadi jiray meelaha kilaabiyada ama muusigada laga tumo, laakiin Maajid waxaasoo dhan wuu diidi jiray. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu wiilkii tashkiiliyo, uu marba marka kasii dambeysa yiraahdo, "Haye, meeshaan dhawa aadaynaa, haye, waxaan aadaynaa meel hebel, adiga meeshaasoo kale iska fadhiiso, dadkan iska jeesaya ama dumarkan qaaqaawan oo kale kasii jeeso." Wiilkii tartar tartiib uu wuxuu bilaabay inuu usoo xerogeliyo, uu diintii kasoo jiido. Maajid markaan xoogaa wuu soo jilcay. Wuxuu bilaabay in awal masaajidkuu aadi jiray hoteel kale uu isaga dukado. Haddana wuxuu bilaabay inuu salaadii ka tagtago. Haddana wuxuu bilaabay in habeenkii oo kale markuu wiilkan baxayo uu wado. Ilaa markii dambena wuxuu bilaabay inuu sigaar cabo, salaadii uu ka haajiro. Ilaa markii dambena wuxuu bilaabay in meelaha muusiga iyo kilaabiyada iyo waxyaabaha yacni diinteenu aysan raalli ka ahayn oo faksiga inuu wiilkii u wado. Maajid wixii oo dhan uu tartiib tartiib u galay, diintii way ka daciiftay, salaadii wuu ka tegay, balwaduu yeeshay, qof sigaar cabuu noqday, qof wuxuu noqday naagahaas caariyaadka oo qaqaawan iskala ciyaaro. Ilaa markii dambena badiyuu tartiib tartiib usii galay. Wiilkan wuxuu dareemay khalaas in wiilkii uu soo jiitay oo dhankii uu rabay uu kasoo jiiday, diintii iyo siduu diintiisa ugu adadkaana uu kasoo bixiyey. Kabacdi markuu arkay in wiilkii uu dhankii diinta kasoo jiiday, wiilkii aaba wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Aabba noo wac, lacag noo weydii." Waa wiilkii Maajid ahaayoo diinta ku adadkaa. Bilba ka bil, isbuucba ka bil, ninkan waa nin qaniya canuga dhalay, lacagtiiuu soo diraa. Ilaa markii dambena waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inta aaday Maajid meel kilaabiye ah ama kilaabka waad garanaysiine lagu jeeso ama lagu yacni waxyaabaha dadkan oo muusiga iyo baktiga garaacaya, inuu cabay maxaa la dhahaa qamro iyo waxaas. Ilaa markii dambena qamradii sii dhaafay, uu cirbad inuu isku duro daroogo ah uu bilaabay. Waaguna wuxuu ku bariyey asagoo maalin maalmaha ka mid ah jiifa meelaha maxaa la dhahaa gawaaridu ay maxaa la dhahaa ay kor maraan, kubri oo kalean anaga hadda dhahnaa, adiga waxaad u taqaanid Soomaaliya waxaa la dhihi jiraan u malaynayaa buundo. Haa, buundada hoosteeda asagoo jiifo oo wasaq badan oo yacni qofkii dhan oo sharafta badnaayo cisiga lahaa aanan ahayn. Kabacdi wiilkiia wuxuu bilaabay markuu arkay in wiilkii uusan hoteelkiina aadin habeenkaas, uu magaaladii oo dhan ka raadiyey. Ilaa markii dambena meel aad u bahdilan oo asagiyoo qashin iyo eeye dhex jiifu ugu tegay. Wuu soo waday, gurigiyuu keenay. Dan wuxuu dhahay, "Waa safraynaa, waxaa u laabanaynaa meeshii aan ka imaanay." Markaasuu wuxuu ku yiri, "Haye, maalin hebelaan safraynaa, suka xoogaa waa sii joogaynaa." Wiilkii waxaa u macaatay fasahaadkii iyo wixiiyaa u macaanaadeen. Haddana sidii oo kale maalin kale daroogo asoo isticmaalayo Wuxuu ka baxay hoteelkii meeshii ay ku ciyaarayeen uu kasii baxay, duur asoo jiifuu mar qura kusoo baraarugay. Wuxuu dib usoo xasuustay masaajidkii uu ku dukan jiray iyo xadiiqa markaasi ka agdhoweed, culimmadii qurquruxda badneed, kitaabkii Qur-aanka, salaadiisuu ahlu taqwo u ahaa. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabahayo, waad i halaagtay." Aabihiisuu soo xasuustay, "Waxaan adigaa sabab iigu noqotay." Adiga in adeerkiisa haddana mar labaad soo raadiyey. Wiilkii oo meesha jiifow arkay, waaba qof daroogeysan oo cirbad isticmaalay oo daroogada tuwa waaweyn isticmaalay. Ilaa markii dambena wuxuu isku dayey inuu wadankii dib ugu celiyo. Wuxuu dhahay, "Wadankii iyo hooyo aabbaa u noqone." Markaasuu dhahay, "Qof halaagmayaan ahay, maxaan hooyo iyo aabba u noqdaa? Maxaan yacni wadan leeyahay? Qofka nuucan u aalaan ahay." Adigu calaacalu iska galay. Markii dambe ma noqonayuu dhahay oo wadankaygii iyo hooyaday aabbahay maba rababa. Wiilkii markuu arkay in wiilkan daroogadii aada u dishootay, wuxuu bilaabay booliska inuu u waco, uu dhaho ila tarxiila ama dadka tarxiilka oo daroogiska isticmaalo ka dhacay nolosha inuu ku daro. Isla markiiba waxaa loo jaray tarxiil oo wadankii dadka wadankii yani dalxiis u imaaday, nolosha ka dhacay, meelaha iska jiijiifo la aruurinayo ka mid noqday. Aabihii markaan marka wuu faraxsan yahay. Wuxuu bilaabay in wiilkiisii loo waxaa wiilkiisii lagu dhahay, "Waa lasoo wadaa, eeraboorka nagu sii sug." Wiilkuu adeerka uu hayaa dhahaya. Isagoo aada u faraxsan ninkii qaniga ahaa wuxuu bilaabay inuu wiilkiisii eeraboorka ku sugo. Saa subxaan Allah, wuxuu safarkii sii socda waxaa soo degay Maajid oo laga dareemayo isaga dhan qof bahdilan, urduf ah, yacni dadka daraagiska isticmaalo meelaha iska jiijiifo u eg. Wuu qaracmay. Wuxuu arkay wiilkiisii oo ina adeerkiis yacni garabka uga jiifo, alaalax iska ah. Markaasuu dhahay, "Subxaan Allah, wiilkaygii aawey?" "Wiilkaagii waa kanaayuu dhahay. Aabihii wuxuu bilaabay wiilkuu adeerka u ahaa inuu gilgilo, eeraboorkii ku qeeliyo, "War wiilkayga maxaa ku suubisay? War wiilkayga saan ma aheen, ma madoow badnayn, saan uma bahdilmeyn, uma bahdilsanayn, nin dhaqaalo lahaan ahay, nin Ilaahay hanti siiyaan ahay, maxay tahay wiilkan alaalaxa ah?" Almuhim wuxuu dhahay, "Wiilkaagi waaye, wuxuuna noqday qof daraagiska isticmaalo. Asaga ani sabab uma ihi, asagaasaa noqday. Adigaana wad itiri, adigaa dalxiis gey itiri." Ilaa markii dambena aabihii asagoo wiilkiisii qarsanayo uu gurigiisii geystay. Intuu horta gurigii geysanin, yaa idinka iloobinay, aabihii markuu wiilkiisii maagay inuu habsiiyo asagoo aada u qushuucsan, Maajid wuxuu bilaabay inuu aabihiis dharbaaxsheeyo, wejiga candhuuf uga tufo, uu yidhaahdo, "War naga tag, waa wiilkii baariga ahaa, idabta lahaa, yacni waalidkiis ixtiraami jiray." Aabihii isagii argagaxsan uu wiilkiisa eeraboorka ka watay, gurigiiuu geeyey, hooyadii meeshii ku barooratay. Ilaa markii dambena Maajid wuxuu bilaabay inuu aabihiis ku afceliyo, hooyadiis ku afceliyo, lacagta xado, daroogiista iska noqdo. Aabihii markaan wuxuu bilaabay, waa nin qaniyo sumcad iyo sharaf xaafadii ku leh ama magaaladii uu deganaayey, inuu qarqariyo, inuu isbitaalada waaweyn oo dadka yacni qaaliga, dadka daroogada isticmaal loogu talagala geeyo. Wiilkii mar walba wuu kasoo baxsanaa, duurka asoo jiif wuu kasoo wadaa. Ilaa markii dambena wuxuu u laabtay imaamkii uu aflagaaday jiray. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waa kuu gafay maalinkii, iga raali noqo, waxaan kaa codsanayaa wiilkayga sidiisii inaa iigu celidid. Darooguu isticmaalaa, anigu wuu idilaa, hooyadiis wuu dilaa, habeenkii oo dhan waa is ilaaliyaa." Markaas wuxuu dhahay, annaga intuu u dhoola cadeeyo imaamkii wuxuu dhahay, "Annaga wax ma bedelno, Ilaahay subxaana watacaala wax bedelo. Ilaahay wiilkaaga u bari inuu Ilaahay kuu yacni kuu soo hanuuniyo, uu sidiisii kugu soo hanuuniyo. Ilaaha wax bedelo, waalidaa tahay adigu." Isagii khushuucsan oo aabihii iska soo laabtay, gurigii kusoo laabtay. Wuxuu aabihii bilaabay in habeenkii oo dhan uu wiilkiisi iska ilaaliyo, because wiilkii tooreeyuu wataa, mar aabihii ku dhufanaa, mar hooyadii ku dhufanaa, mar dhaqaaluu ka xadaa. Aabihii wuxuu kusoo baxay nin shiid ah, si wiilkiisii daroogo lacagtii ugu isticmaalayay, mar isbitaal ku jiifinayay. Ninkii qaniga ahaa faqiiruu noqday. Ilaa markii dambena waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu aabihiis garaacay, uu aabihii dadkii oo dhan isugu soo baxeen, uu asagii yacni qarqarinaayo, wiilkiisii uu ka qarinayo, macnaha maadaama uu sumcad iyo sharaf ilaashanayo in dadku ay ararkaan. Ilaa markii dambena waxaa dhacday in Maajid qadkii uu kasii baxay oo mar walba uu rabo inuu cirbadii uu isku duraayay oo daraagiska ahayd, daroogada waaweyn, inuu mar walba iibsado. Aabihiina fakri uu noqday, wax dhaqaalahana uu haysan, habeen iyo maalina uu wiilkii iska ilaalinayo. Markii dambe waxaa dhacday imaamkii markii yacni imaamkii uu hadda kahor u hanjabayey Inuu arkay Maajid hooyadiis iyo aabihiis oo labadooduba mar qora dhinteen oo wiilkoodii Maajid ahaa uu dilay. Subxaan Allah. Sababta uu dilana waxaa lagu sheegay in cirbadii daroogada aheyd uu isticmaalayay inuu aabbihii u iibi waayey, sidaasna labadoodii uu kow uga siiyey. Dan marka waxaa dhacday in meeshii lagu dukaday, Maajidna isla markiiba ay u imaadeen dadka macnaha ku shuqulo dowladda si wiilkan maadaama hooyadiis iyo aabihiisba uu dilay loo xiro. Halkii ayaa laga waday, waxaana lagu xukumay Maajid xabsi 25 sano ah. Waqtigiisii noloshiisiiba halkaasuu ku dhammaystay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa isaga dhahayo, qofku wuxuu ku diin yahay ama ku dhaqan yahay qofka saaxiibkiisa ah. Qof walbo ha iska fiiriyo qofka markaasi uu saaxiib la noqonayo, sababtoo ah qofka saaxiibkaa ah wuu ku saameyn karaa, wuu ku bedeli karaa, wuxuu kaa dhigi karaa qofka markaasi isagu uu yahay ama diintiisa ama dhaqankiisa uu kuu leexi karaa. Taas macnaheedu marka waxay tahay in qof walba uu iska fiiriyo qofka markaasi uu saaxiib la noqonayo. Aabbahan wiilkiisa wuxuu saaxiib uga dhigay ama macnaha uu u waday in wiil kale uu soo bedelo, uu diintii uu ku ad adag yahay iyo uu kasoo bedelo, ugu dambeyntiina uu ka wado dadkii culummada ahaa ee saaxiibka uula ahaa, diintii wanaagsaneedna uu ka faanayeen uu ka haajiriyo, loona soo celiyo wiilkiisii oo daroogo isticmaalayo. Qisadan waxay tahay sababta aan idinkugu soo bandhigay inaad iska fiirisid qofka markaasi aad saaxiibka la noqonaysid, sababtoo ah saaxiibka ku diinaad noqonaysaa ama ku dhaqan, wuu ku bedeli karaa, wuu ku saameyn karaa, wuxuu yuhuuna kaa dhigi karaa. Qisadan cibrada leh waxay kaloona faa'iideyneysaa in qofka bini aadanka yacni uusan diintiisa ka weynaanin. Waana qiso aada iyo aada u qiimo badan oo cibro qaadasho mudan. Waxaan kaa rajeynayaa inaad qisadan dad badan la sheergaraysid si ay cibro qaadasho ugu noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.